Bulshada Soomaaliyeed inaan u sheego, gacmahayga, xafiiskayga, cid kastoo Soomaali ah oo cabasho ka qabta doorashada iyo habkeeda waa soo dhaweynayaa. Hal qof kama weyna Soomaaliya oo dhan. Soomaaliya shacabkeeda ayaa hal qof ra'yigiisa iyo rabitaankiisa Soomaaliya ayaa ka weyn. Safarkayga oo hadda ku wajahan, sidaan ku heshiinay President Deni, inaan ku gaaro Garoowe hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, oo aan kala hadlo arrimahaas. Sidoo kale aan soo maro Gaalkacyo, aan ku xijiyo Dhuusamareeb, kadibna President Axmed Madoobe waxaan ku heshiinay soo noqoshadiisa markuu kusoo noqdo Jubbaland, Kismaayo, inaan toos u aado halka isaga ayaan u fadhiyaa. Walaalahay danaynaya mustaqbalka madaxweynenimada iyagana waxaan leeyahay albaabkayga wuu idiin furan yahay. Cabashada aqabtiina diyaar ayaan u ahay inaan xalliyo, laakiin mid xisaabta ha lagu daro. Sharciga lagama weyno, dastuurka lagama weyno. Wixii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay ku heshiiyeenna waa in la tixgeliyaa, habraacaasna la raacaa. Idinkoo mahadsan.